Sanadkan dekada xoogaa liidato oo kooxda difaacanaysay Man City camal ay noqotay dekada.
Haye.
Dib u dhac weynaa ku yimid ciyaartoy dhaawaca marka.
Horyaalka sanadka horyaal waa dhaafay, laakiin toddobaadkan aan sugi doonaa.
Ilaa maalinta ugu dambeysa la tegi doonaa, ilaa maalinta ugu dambeysa.
Maya, toddobaadkan waa toddobaadkii dhimashada inta badan, sababtu waxay tahay
Tada kale horyaalka waxyaabaha macaaneeya waxaa ka mid ah kooxda ha yaraato ama ha weynaato, si guud garoonka wuu buuxaa, waa lasoo wada camiraa, dadkii xiisihii isboortiga dib u soo laabtay, dadkii isboortiga way jecel yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhowaada. Galabta Somali National League kulan weyn ayaa ka jira oo ka sheekeyntiisii falanqeyntiisa waqti dheer ay qaadanayso, laakiin aan jeclaan lahayn inaan soo koobno oo xogta ugu muhiimsan aan ka dabageyno. Baliil oo in muddo ah dhacdooyin kala duwan ee isboortiga dalka u dhunduleelay ayaan markaasi falanqeyntan koobani ku faaqidi doonaa, iskala qaybgeli doonaa. Haye Baliil, galabta Daadir Amiin iyo Macalin Cali waa is hayaan, Horseed iyo Hegan, Horseed iyo MCC game derbiya dhex yaala, xilli Hegan sidoo kale iyana labada kooxood ee ciyaara ay ku dhibco tahay.
Horta saddexdaas kooxood, Hegan, Horseed, labada kooxood ciidanka iyo MCC, sanadkan dekada xoogaa liidato oo kooxda difaacanaysay Man City camal ay noqotay dekada.
Haye.
Dib u dhac weynaa ku yimid ciyaartoy dhaawaca, marka koox iska soconaysaana 2 sano unbeaten.
Xoogaa yarna daalna waa iska jira, safaro dhaadheer.
Daal badan wuu jiraa, ciyaar tartamo dibaddii aadeen. Marka saddexdan kooxood koobka uu dhex yaalla, labada kooxood ciidanka iyo sidoo kale kooxda MCC.
Kooxda gobolka.
Marka kulanka galabta markaa u imaano, horta labada kooxood way wada badiyeen dhammaan, hal kulan xitaa bareeja ma gelin.
Lix lix kulan ay badiyeen.
Soo wada badi, soo wada badi waaye. Maalintii ugu dambeysay is wada arkeen. Kulan kale marka waa kulan ka mid a kulamada ugu adag ee seasonkan horyaalka dalka Soomaaliya. Tada kale horyaalka waxyaabaha macaaneeya waxaa ka mid ah kooxda ha yaraato ama ha weynaato, si guud garoonka wuu buuxaa, waa lasoo wada camiraa, dadkii xiisihii isboortiga dib u soo laabtay, dadkii isboortiga way jecel yihiin. Waxyaabaha kale ee qurxinaya waxay tahay kooxihii naqshadihii fanaanadihii bedeleen, aniga soo jiitay, koox walba away home ay samaysatay, sidii macnaha waxay dhaqan geliyeen sida shuruucdii kooxihii. Markii hore kooxaha xoogaa waxaa la isagu wadi jiray af Soomaali, maadaama waddanka dhaqaale darre ay ka jirto, laakiin hadda waxay abbaareen in ay si rasmi ah kooxihii u mid noqdaan kooxihii marka la fiiriyo, maadaama ay yihiin kooxihii levelka sare.
Haye. Nidaam cajiib ay raaceen.
Kulankan Macalin Cali horta isagaa libinta mudan iyo Macalin Daadir Amiin, labada macalin ah mar kastaba ammaanta mudan isbedelada kooxda ku sameeyeen. Waxaa ognahay Horseed sanadkii hore intaasoo macalina isku dhaaftay oo la isku kala bedelay. MCC macalinkan u yimid, hal macalina u joogo, Daadir, oo sanadkii hore gaadiidka ka yimid. Marka Macalin Cali waxaan qabaa ciyaartoydii Horseed aan ognahay inuu ka dhaqaaqay Farxaan, inuu Ibraahim uu ka dhaawacmay, in dhowr ciyaaryahan ay ka tageen, haddana kooxdii sanadkii hore siday ahayd iyo sanadkaas sidoo ku bilaadeen kaaf iyo kala dheeri waaye. Marka macalinkii hore ee gaadiidka macalin wuxuu ahaa aad iyo aad u fiican. Marka macalinkan hadda cidduu rabo safaaquba ee kii muxuu ahaa banua mar qaarkood keeda oo macalinka keeda uu geliya oo gadaal laga keena. Waagii hore waxbaa jira tatahwiish iyo, laakiin hadda nidaamku wuu toosay. Waxaan qabaa marka kulankan MCC markaa u maano, ilmo dhalinyaro waaye oo kooxda ugu dhalinteer waaye iyaga iyo sidoo kale kooxda Hegan, ilmo dhalinyar ah, macalin dhalinyar oo fahansan wacyiga horyaalka Soomaaliya. Dadka horyaalka Soomaaliya xoog ma rabaan, waxay rabaan saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo aabanimo. Marka hadda Cabaas oo kale Hegan wuxuu ku wadaa saaxiibtinimo, laakiin markay shaqo ay noqoto muhiimaddu wuxuu siinaa niyo shaqadeeda ha ku dheelin, saaxiibtinimadana waa gooni, kii tababarka kusoo daha waa la ganaaxa. Hadda kooxda waxaa ugu weyn kabtanka kooxda iyo Farxaan iyo ragga waaweyn kooxda, macalinka saaxiib bay leeyihiin. Haddii kasoo horjeesan lahaayeen ma imaan laheen kooxda. Waxaan u imaanaynaa macalinka naadiga MCC.
Daadir Amiin.
MCC ciyaartooy badan mala soo wareegin, ciyaartooy yaraa u joogta oo academy kooxda ka soo baxay, intii isku ciisto shuuto oo suugu yar uu ku daray, waa kanaa kooxdii dekadii dileen oo home ay dileen labada kulan ee Supercupka iyo waxay dileen horyaalkii.
Raggii loo isku ceeshtay oo subarkaabkii horyaalkii xataa Ilmana kasoo badiyaan.
Elman way ka soo badiyeen. Marka kulanka maanta nin markaa si u qiimeeyo, aniga ahaan waxaas leeyahay MCC 1-0 ku badi doonto.
Oo hal eber MCC ay badinayso.
1-0 MCC ha markaan qiimeeyo kooxihii waaweynaa ee la soo ciyaareen.
Horseedna waxay la soo ciyaartay Dekedaha oo game weyn ahaa. Baliil, Horseed lix kulna ciyaartay, lixdii badisay. Lix game 27 gool ay shabaq taabsan.
MCC ba lix kulan dheshay, lixda kulan way badisay.
Fiiri, 27 gool.
Weli markaa si loo fiiriyo Horseedaa kaluma adag dheeshay.
Horse may Heegana waxay dheeshay naadigan MCC, sababtoo MCC waxay la soo ciyaartay Dekeda iyo Elman.
MCC. Dekadii la dheeshay Elman.
Horseed marka gamekeeda ugu adag waxay markaa la soo ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Kadibna waxaa jira inay Badbaado la ciyaartay, inay Raasan la ciyaartay, inay Jenya la ciyaartay, inay Madbacadda la ciyaartay, inay Gaadiidka la ciyaartay. Ayada xataa ma yareystay, geemo adag ay ciyaartay.
Ma horta
Marka in lix kulan 27 gool lagu dhaliyo, halka MCC 15 gool ay ku dhalisay, Macalin Cali iyo taatikadii sanadkan cajiibka ah.
horta waxaa ogaanay kooxna waxaa waaye counter attack iyo daafici wax ku dishaa. Hadda MCC waxaa halan kaa dhalana way kaa xiranay.
Kulankii dekedaan xasuusanaa, dhowr kulanaan xasuusanaa.
Dekeda gooli la hormarta laga berberi waa loo saaray.
Waa loo saaray. Micnaheedu waxay tahay goolashay ay dhaliyaan, laakiin inta badan iyada la weeraraya MCC. Kulankaas waan joognay. Mar kastaaba koox weyn la ciyaaraysa MCC waa laga attack badan yahay. Horseed weerarkeeda halisa.
Laakiin waa taatikada horyaalada ama tartamada lagu qaado waa horta.
Taatikada horyaal lagu qaadaba saasaaba. Ayaga fiiri, adiga banooniga iyo waxaa qaadataa statisticska kulanka, dhibcaha isii waa waxyaabaha horyaalka lagu qaado waay. Laakiin Horseed weerarkeedana wuu culus yahay, weliba waxay haystaan duwi iyo tare aad u halis badan. Cadda miyaa
Duwahooda iyo tareegooda goolaleyba dhaliyaanba, goolaley dhaliyaan.
weerar ka qayb qaataba, goolli dhaliyaanba. Macalinka marka waxaa moodaa Macalin Cali isbedel weyn uu ku sameeyey kooxda.
Xataa
Catooshaaba hadda wuxuu noqdaba ciyaartooy marka la fiiriyo laga yaaban yahay, lafdhabarka kooxda waay.
waa ninka waa laf dhabarka kooxda hadda.
Marka anigu waxaa qabaa Jilcow kulankan in MCC gool eber ku badan inay la gadoontana waa laga yaabaa, ay la gadoonto waa laga yaabaa, waayo taasi tii Barcelona waa la ogaa ee Real Madrid 5 gool ay ku badanayaan Real, waa tii 5 loo dhiibay iyadii.
Inay kula gadoonto baasha.
Marka aniga markaan macnaha waxaan qiimeynaa MCC ilmaha dhalinyarta ay haystaan, Macalin Daadir Amiin.
Ana bowla nin la hayeystaan lambar 19aad Horseed 9 goolaa la leeyahay.
Aha, si fiican waa goolinta hogaaminayaaba
Haasaa laba geemin hat-trick la dheliyay. Waa halista ugu badan ee MCC galabta wajahaysa.
ee wajahaysa soo maha. MCC hor daafacayay haysataa. Dadka waxaa laga yaabaa inay is dhahaan taageere MCC waa baliil, laakiin macnaha waxaan qiimeynaa MCC iyo qaabkii ula soo dheeshay kulamadan in ay badin karta maanta.
Mana kooxaha bali, laakiin inta badan horta counter attack-yada xataa kubadaha haday Horseed sanadkan waxaa arkaynay kulmaday ciyaareen oo dekedaha markaasi ugu weyneed in goosha kooxda kale laga celcelinayo duubihii iyo afar ciyaaryahan oo kale, ciyaartii Raasan, ciyaartii Badbaado, ciyaaro badanaa jira.
Macalinka difaaca gelinoo leeyahay.
Duubihii yaa kubad inta jeeto shan ilaa iyo afar ciyaaryahan oo Horseede hamar gool hayo ula tagayaan. Waxyaabaha cajiibka ah hadda ciyaartii dekedaha dhowr kulan ha Raasan ahayd.
Weliba kulna 8 gool eber ku badiyeen miya? Raasal ugu badiyeen oo ka mid ahayd kooxaha dhexe, mararka qaarkood kooxaha dhibcaha weyn ka reebi jiray.
Horyaale kaalinta afraad oo dirqi loogu qaaday, 8 dhibcood oo horyaal dhaman loogu qaaday.
Horta kulankan Jilcow niyahow kulan yaab la waaye.
Kulan yara maaha.
Galabta waqti hore lasoo camiri doonaa garoonka, xamaasada garoonka ayaa kulley ka arki doonaa, halkaana kala socon doonaa natiijada iyo tabintaba. Niyahow yaana sii dheeraynne, MCC 1-0 siiyey.
Waa sii soo maaha.
Waa sii haa,
Waa tahay, aniga waxaa isleeyahay ciyaarta bareejo kusoo dhamaan doontaa.
waa arki doonaa
Aad u mahadsan tahay. Waa hagaag saaxiib yaal, falaaqan yaroo koobana markaasi kusoo koobeynay kulanka derbiga ah ee u dhexeeya labada kooxood ee kale ah Horseed iyo kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club. MCC ayaa leh 18 dhibcood, 15 gool oo dhaliyeen, laba gool oo keliya shabaqooda la taabsiiyey, 13 gool oo nadiif ah ayay gacanta ku haystaan, 18 dhibcood ay wataan. Horseed lix kulan lixdii waa ay badisay, 27 gool ay dhalisay, saddex gool oo keliya laga dhaliyay, 24 gool oo nadiif ah ayay markaa haystaan, 18 dhibcoodna waa ay leeyihiin. Ha yeeshee labadaasi kooxood ee gobolka Banaadir iyo si lamida militariga waxaa sanadkan ku dhegan Heegan oo tiri anigana ma haro. Macalin Cabaas iyo wiilashiisane 18 gool ay dhaliyeen, laba oo keliya laga dhaliyey, 16 gool oo saartay, 18 dhibcood. Horyaalka sanadka horyaal waa dhaafay, laakiin toddobaadkan aan sugi doonaa.
ilaa maalinta ugu dambeysa la tegi doonaa, ilaa maalinta ugu dambeysa.
Maya, toddobaadkan waa toddobaadkii dhimashada inta badan, sababtu waxay tahay dekedaha isniinta waa sugaynaa.
Hadda Heegan yeela ciyaari doontaa abo, waa derbi waay, waa derbi waay.
Marka saaxiib yaal, intaasaa kusoo gabagabeynayna aniga Baliil, waxaan leenahay macsalaama.